Ismaan lahayn hadday Bilan kugu hesho jaanis way ku cafin doontaa, balse caawa waxay ii muujisay inay 100 jeer iga gubsantay.
Bilan dambood arkaysaa ma jirto. Bilantii agtaada addoonta ka hayna waxay gacanta u gashay qof ay agtiisa boqorad ka tahay.
Wajiyo badanaan leenahay.
Sidoo kalena guriga caawa kugu dambeysa. Wixii alaab kuu taalana ka wararso. Beri subaxna furayaasha igu soo wareeji.
Musalsalkii Bilan waxa uu marayaa xalqadii markaasi ugu xiisaha iyo xamaasadda badneed. Liibaan hantidiisii, gabadhii uu qabay, tii uu jeclaa, labadaba gacan kuma hayo. Aynu isla daawano qaybtaani iyo Liibaan oo guriga markaasi marti loogu keenay. Martida yaa waaye? Waa Bilan iyo Mustafe.
Haye Liibaan. Dadka maskiin bara mise waad aqoonsatay?
Waa yaaban yahay indhahu taataaga.
Maan fahmin ilaa hadda siday wax u socdaan. Martideeda sheegaysa meeda?
Waa kun horteena fadhiya, ma arkaysid? Mise marti culusad filim bay kugu noqdeen?
Adiga xaggeen kuga arkay? Soo ma tihid ninkii habeenkii gulahaa waxaan ahay farsamo yaqaan?
Xasuustaada aad bay u fiican tahay. Haawa isagii. Farsamadii dhabtaadaan habeenkaa wadayna caawad ogaanaysaa.
Waa maxay sidan Aasiya? Maad ii sheegtay sida wax u jiraan?
Maan moodina sharxaad u baahan tahay. Waxaan moodaynaa inta ka caqli badanta wax kasta fahmayso. Balse aan kaa daba geysay waxu jiraan.
Laakiin maxaad sidaa igu samaysay Aasiya? Qofku jecel baan ahaa. Miyaan kaa mudnaa sidaa?
Miskiinta yar markaad gumaysanaysay may kaa mudnayd? Maxaad saa ugu samaysay iyada? Anigii Mustafa waxaan diyaar u ahayn dhib kastoo gabadheed marsiisay inaad marto, laakiin Bilan baa naga diiday. Waxaana inoo sheegtay inaan diyaar u ahayn argoosi.
Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay cabsi ay kaa cabsanayso darteed bay kuu cafisay, laakiin arrintu saa maaha. Colaad iyo nacayb dambe inaan ku noolaadaanan waqti u hayn. Sideedaba qofka maalinta uu gacan sarreeya wax ku taagsadaa gob maaha. Gobonimadu waa inaad maalintaad gacan sarreysa aad wax cafin karto.
Horta ma aaminsan yahay inaad maanta adigu ka gacan sarreyso mise weli awood buu isbidaya?
Su-aasha jawaabteeda isaga afkiisa inaan ka maqla rajeynayaa.
Waxaan ahay nin gabadhu jeclaa waayey, gabadhu qabayna furay, qayb hantidiisii ka midana waayey. Laakiin waxaasoo dhan waxaa igaga daran hadallada afka Bilan ka soo baxaya. Ismaan lahayn hadday Bilan kugu hesho jaanis way ku cafin doontaa, balse caawa waxay ii muujisay inay 100 jeer iga gubsantay.
Mustafe, inamar iska baxnay.
Bilan dambood arkaysaa ma jirto. Bilantii agtaada addoonta ka hayna waxay gacanta u gashay qof ay agtiisa boqorad ka tahay.
Sidoo kalena guriga caawa kugu dambeysa. Wixii alaab kuu taalana ka wararso. Beri subaxna furayaasha igu soo wareeji. Ilmadii iska baxnee.
Bilan, wax kaloon kugu abaal celiyo ma garanayo. Waxaan diyaar u ahay inaan beri wiilkeena yaraa kugu soo wareejiyo. Waa farxadda keliya tan caawa kuu samayn karo.
Waad mahadsan tahay. Waxaad ii samaysay wanaagaan xumaantaadii oo dhan ku ilaabi karo.
Qaybtan intaas ayay markaasi ku go'aysaa oo ay ku eg tahay. Qaybta xigta si aynu markaasi isula aragno waxyaabaha markaasi dhici kara. Liibaan inuu markaasi waraaqado feeg ah uu Aasii ku wareejiyey, dhammaantoodna sidaasi uu uga guuleysan karo, ma dhici kartaa? Waa macquul.
Aynu isla aragno qaybta xigta. Nala joog, nala saaxiib, kana mid noqo saaxiibada subscribe-ka uu yahay janaalkani. Soo dhawaada saaxiib yaal, mar kale waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.